Sidee ayaad batteriga taleefankaaga ugu xiri kartaa inuu si dhaqsi ah u daato kolka aad ku daawanayso filim ama aad game ku ciyaarayso? Muuqaalkan waxaan kuugu sharaxi doonaa hab aad u fudud aad batterigaaga ku xafidan karto oo aad uga hortagi karto inuu si dhaqsi leh kaaga dhaco oo uu kaa daato. Haddii dhibaatadan aad waqti badan ku dhibanayd, maanta waxaad joogtaa meeshii aad ka baran lahayd xalka ugu fudud ee arrintaas lagu xalliyo. Marka hore waxaa soo gashaa settingska taleefankaaga. Kadib marka aad settingska taleefankaaga soo gasho, hoos usoo yara dego, waxaadna halkan ka doorataa Google. Kadib halkan waxaad ka doorataa All Services. Kadib waxaad sii doorataa meeshan ay ku qoran tahay Devices. Ogow, mar walba taleefankaaga scanning ayuu sameeyaa. Scanning-kaasina waxa uu sababaa in batterigaaga uu si fudud ku daato. Haddaba si aad arrintaas uga hortagto, waxaad off iska dhahaysaa halkan ay ku qoran tahay Scan for nearby devices. Waan hubaa in mar dambe batterigaaga marka uu taleefankaaga wax scan garaynayo uusan kaa daadanin. Dib u soo laabo, hoos usoo yara dego, kadib halkan ka dooro Ads. Kadib sii dooro Ads Privacy. Saddexdan meel ee on-ta ku ah ayaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad off iska dhahdo. Marka hore soo gal Ad Topics, kadib off iska dheh, dib u soo laabo, kadib App Suggested Ads ku dhufo, kadib off iska dheh, dib u soo laabo, kadib imow halkan ay ku qoran tahay Ad Measurement, kadibna off iska saar. Waan hubaa in taleefankaaga mar dambe uusan debka si fudud u daadin doonin oo uu debkaaga uu ku noqon doono mid ku kaydsama oo aad waqti badan taleefanka ku isticmaali karto. Haddii aysan cilad kale aysan jirin, waan hubaa in xalkan uu noqon doono kii ugu fiicnaa ee aad abid taleefan ku aragto. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like noo saarto, kanaalkana aad subscribe inoo saarto. Mahadsanid.